Isimadii Puntland waxay si toos u caddeeyeen inay la safan yihiin Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waa laga diiday dalab uu u gudbiyey isimada dhaqanka ee kasoo jeeda Puntland ee ku sugan magaaladii Garoobe ahayd. Waxaan war idinkaga haynaa arrin culus oo dhinaca iyo sidoo kale Garoowe kasoo yareysa iyo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ay markaasi ka go-an tahay inuu tago magaaladii Garowe ahayd, taasoo Siciid Deni uu leeyahay ma imaan karo magaalada Garowe. Laakiin isimadii dhaqanka ee kasoo jeeday Puntland si cad ayay indhaha uga saareen ninkii la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni wax aragti oo ay qabaan iyo sida ay la tahay xaaladda Puntland ka taagan, faragelinta uu Saciid Deni aaminsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Puntland ku hayso, qodobo kale oo xasaasi ah. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda ka taagan magaalada Garowe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale diidmadii uu kala kulmay odayaasha dhaqanka amba isimada kasoo jeeda Puntland. Muuqaalka qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale channelka haddaad ku cusubtahay kusoo bir oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan, like-na saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee daneynaya inay muuqaalkan daawadaan. Barnaamij wareedkeena si toos u gudagalaynaa. Wararkaana ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ay markaasi sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu dalab cajiiba u gudbiyey isimada dhaqanka ee Puntland, kaas oo ku saabsan in ay macnaha ka celiyaan ninka la yidhaahdo Jimcaale Jaamac oo ah taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni dalabkan uu u gudbiyey isimada dhaqanka wuxuu ku sheegay in Jimcaale uu halis ku yahay jiritaankiisa, kursigiisana uu markaasi halis weyn uu ku dareemayo oo ku aadan in Jimcaale Jaamac dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u adeegsato in isaga laga adkaado. Sidaa daraaddeed marnaba aysan macquul ahayn in ninkan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka shaqeeyo danaheeda gaarka ah isagoo la adeegsanayo. Sidaa daraaddeed isimada dhaqanka wuxuu ka codsaday Saciid Cabdulaahi in Jimcaale Jaamac laga qabto, runtana loo sheego. Waxaan xogta ku helaynaa amba ku ogaanay in uu siiyey 30 maalmood gudahooda inuu kaga baxo deegaanada maamulka Puntland oo aan lagu sii arkin. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaan xogta ku helaynaa inuu u sheegay in uu ogolaado in taliyo looga dhigo ciidanka daraawiishta ee Puntland. Haddii uu diidana inay noqonayso in guud ahaan Puntland 30 maalmood gudahooda inuu isagaga tago. Macnaha laba arrin ayuu soo jeediyey Saciid Cabdullaahi Deni oo Jimcaale ugu farayo isimada dhaqanka. Isimada dhaqankana waxay sheegeen marka ugu horeysa waxay ka soo horjeesadeen in Puntland laga ceeriyo ninka la yidhahdo Jimcaale Jaamac. Waxay yidhaahdeen ninkan waa nin Puntlander ah oo Puntland ka soo jeeda, umana jeedno hadda wax dhiba uu u geystay. Sida daraaddeed qof dhulkiisa lagama bixin karo mana laga eryi karo. Sida daraaddeed taasi waa ku qaldan tahay Siciidow, macquulna ma aha nin dhulkiisa in loo diido. Dhinaca kale, arrinta ku saabsan in asaga laga dhigo taliyaha ciidanka daraawiishta waa rabitaan dhankiisa ka imaanaya, ma ahan go-aan odayaasha dhaqanka u yaalla oo ay markaasi ku jujuubi karaan ninka la yihahdo Jimcaale Jaamac. Marka haddii isagu uu ogolaado in laga dhigo taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, waa isaga ayay ku xiran tahay, laakiin qasab ma jirto odayaasha dhaqanku ay ku qasbayaan ninka la yihahdo Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Laakiin Siciid Deni markaad fiirisid qodobada uu soo bandhigay iyo odayaasha dhaqanku siday ugu celiyeen ama u diideen dalabkiisa, waxay ku muujinaysaa in xilligan Jimcaale Jaamac, maadaama uu yahay taliyo qeybeed oo federaal ah, inay adag tahay inuu dib ugu laabto taliyo maamul goboleed oo weliba daraawiishti ah in taliyo looga dhigo. Markiisii horeba ma ahayn, haddana in looga dhigo marnaba macquul maaha, suurtagalna maaha. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in Jimcaale ay ka go-an tahay inuu tago Garowe oo aysan jirin kuna dhaaranayo cid ka celin karta amba ka hor istaagi karta tegitaankiisa magaalada Garowe, inaysan jiri doonin wax uu xirinayo haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu awood ku muquuniyo amba uu ugu diido Garowe imaantinkiisa. Marka xaaladdu way adag tahay. Saciid Deni ilaa iyo hadda wuxuu aaminsan yahay in Jimcaale uu khatar amni ku yahay jiritaanka maamulka, sidoo kalena xitaa dhibaato ku hayo kursigiisa.
Jimcaalena wuxuu aaminsan yahay isaga inuu yahay nin jooga dhulkiisa, dowladda federaalka inay awood u leedahay inay gaarto goob walba oo dhulka Jamhuuriyadda ka mid a. Sidaa daraaddeed inuusan shar u arki karin marnaba aysan macquul ahayn. Garowna uu tegi doono, ciidan ku sugan dowladda federaalka ah duleedka degmadana uu tegi doono, welibana halkaasi ay tahay saldhig muhiim ah, cid ka celin kartana aysan jirin. Arrimahaas ayaa ku cusub. Wixii dheeraada soo kordha adiga i daawanaya ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo.
Marka calanka ayaa goordhow la saarayaa. Waxaa la ridayaa bullaleerka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan munaasabaddan. Bullaleerka ayaa la ridayaa, goordhowna waxaa la saarayaa calanka. Waa tahay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la saaray. Goorsheegtu markay soo dul istaagtay 12-ka saqda dhexe ee habeennimo, waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkani ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaan kaga qaatay.
Waa tahay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la saaray. Waxay saacaddu dul istaagtay 12-kii saqdi dhexe ee habeennimo markay saacaddu soo istaagtay. Halkan waxaa safan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu salaantii ka qaatay. Halkan waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda 1da Luuliyo ayay caawa ku beegan tahay. Waa 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii xornimada ay ka qaadatay Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska. Sidoo kalena ay midoobeen caawa oo kale labada gobol ee waqooyi iyo Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nooga daawanaysaan iyo guud ahaan warbaahinta dalka oo dhan. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaan ka qaatay ciidamada qaranka ayaa haddana u tegey madaxda kale ee qaranka, halka ay ku sugan yihiin wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee caawa ku sugan munaasabadan ka soconaysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada qaranka ayaa iyaguna halkani dhoolatuskooda ku soo bandhigaya, iyadoo markaasi ay muujinayaan doorkooda firfircoon iyo sidoo kale tababarka qiimaha leh ee caawa loogu talagalay in lagu soo bandhigo munaasabaddan 1da Luuliyo. Ciidamada qaybtooda bambeyda ayaa tumaysa muusiga loogu talagalay caawa oo kale. Munaasabadan oo ah mid aad u diyaarsan, weli waxaa la ridayaa bulaleyrka. Sidaa arkaysaan, mar qura bulaleyrka ayaa isqabsaday. Halkan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa astaantii qaranka ka tumaya oo markaasi qaybtooda bambeyda, halka qaybta kalena ay u diyaarsan yihiin in ay bixiyaan salaanta.